Weligaa marmar adigoo qof gaara aan si gaara uga fikerayn, qalbigu ma iska kaa yara xadxadatoodayo? Waxa weeyaan, hadda heese ma dhegaysto caadiyan, wallahi, I don't listen to songs, laakiin lately there are few Sudanese songs oo cajiiba oo qalbiga saa kugu xadantaynaya oo TikTokna viral ka ah. Heestan aan doonaya inaan idin yara akhriyo. It is so pretty, but marka hore waxaan doonaya inaan idin dhegaysiiyo. And then translationkii ayaan hayaa oon aan Englisha Somali baan idinku akhriyaa. It is so beautiful. Jacaylkan oo kale waaba kii dembiga ahaa, laakiin dee markaad weynaataad fahmaysaa sidan oo kale maaha in wax loo jeclaado. But really I want heestan inaad maqashaan. It's so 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 beautiful. Heesihii Soomaaliga, heesahan dambe cusube, waxa weeyaan, I don't know how I feel about them. And heesihii horaa, heesahan ku koray dee, ma garanaysaa, aabbahayna wuu heesi jiray mogta, waa loo kama gitaarka loo yar gargaraaci jiray oo iska yar hees heesi jiray. Marka heesanaan idin dhegeysanaya, and then waan idin akhriyayaa. Waxaan idin weydiinayaa marka, weligaa jacaylkaasoo kale ma aragtay? Xagga fankaasaynu u guuraynaa. Weligaa jacaylkaasoo kale ma aragtay? Gabadhan quruxda badan baa qaadaysaa. Look at her. Bahal.
ابتسامتك بتنسيني كل ألم وكدر، أنا زي طفلة صغيرة ضايع بدونك في الطريق، وكل ما أشوفك قلبي بيزيد حريق.
The words, oh my God, they're just incredible. Waxay odhanaysaa, since we're in the mood for love caawa, soo maaha? Waxa la yidhahdaa the music waxa weeyaan waa international language, cid walbaaba way ku hadashaa the music. Heesaha qaar baa markaad maqashaba you just know waxay ka hadlayaan, waad iska garanay waxay ka hadlayaan. Ya subxaan Allah, I think that's why music la yidhahdaa, ma garanaysaa, aad ha ugu sii fogaanina. Waxay tidhaahdaa, "I thought the ending had already came, that nothing could ever bring me back to life again." Ya, waxaan moodayay dhammaadkii inuu yimiba, ya, oo wax isoo celin karaa aanayba jirin. Ya, waa iska qarba qarbe kolley, sidaa uma qurux badnaanayo sida halkan ugu qurux badan yahay. I was just walking quietly, carrying a tired heart, broken from the inside, but then you came. Yeah. I was just walking. One qof iska socda baan ahaa. Yeah, oo qalbi daalan, wadna daalan, qalbi daalan sita, yeah, la nool. Laakiin qalbi daalan, wadna daalan iyo qalbi jaban la nool. But then you came. Markaasaa timi. Like a cool breeze in the middle of exhaustion. Like a soft light telling me there's still hope. Maasha Allah. Sidii neecaw qabow, yaa, anigoo daalan, neecawdaa qabow, neecaw qabow adoo daalan oo kuleyl oo yaa oo ku martay. Markaasaad sidii neecaw qabow ii martay, yaa, rajo ayaad i gelisay. You found things in me I couldn't even see. Waxaad i tustay waxyaabo aanan aniguba isku ogeyn. Yaa, hore u arag, hore isugu ogeyn. You lifted my worries without me asking. Welwelkii ayaad iga biisay anigoon kuba weydiin. You made me laugh after I had forgotten how, and made me believe I could start over again. Waad iga qoslisay anigoo ilaaway sida loo qoslo. Markaasaad iga dhigtay qof rumaysan nacam wanaag iyo kalgacal nacam inuu jiro oo dib nolosha u bilaabi kara. My love, with you I am not the same person, yet I am still a little lost. Jacaylkaygiio, adiga markaan kula joogo ma ihi qofkii hore ma ihi, inkasta oo aan weli in yar wax iga yara sii yihiin. I didn't just get attached to you.
I chose you. Ya kumaan dalban oo keliya ama kumaan raacin oo keliya, waan ku doortay. And I know the world is full of people, but my heart stopped at you. Waanan ogahay inay dad adduunka ka buuxaan, dad badan ay adduunka joogaan, adduunku ama adduunku ka buuxo dad, laakiin anigu adigaan ku doortay. Adiga halkaan kugu arkay baan ku istaagay. My heart halkii uu kugu arkay ayuu ku istaagay. You are not just love, you are the person I breathe calmly, the reason I can face the world and stand strong. Jacayl keliya ima tihid, waxaad tahay sababta aan si degan ugu neefsado. The reason I can face the world and stand strong. Sababta aan adduunka nacam ugu babac dhigi karo. Yeah. If they ever ask you about me, tell them she is someone who finds herself when she's with you. Hadday weligaa ku weydiiyaan, aniga ay kaa weydiiyaan, u sheeg inaan ahay qof isheshay markay adiga ku heshay ama qof ishela markuu adiga kula joogo, isyaqaana. I know you are not perfect, and that's exactly why you are real. And real things are never forgotten. Yeah. Waan ogahay inaanad perfect ahayn. Waana sababta kaa dhigtay real, nacam, qof jira. And real things are never forgotten. Waxa dadka adigoo kala ahina ama wax shayada adigoo kala ahina waa lama ilaawaan. With you, I'm not lost. I'm rebuilding myself step by step. And every step brings me closer to you. Yeah? Adigu markaad noloshayda soo gashay ama mar haddaad adigu noloshayda ku jirto, cidlo ma joogo. Yaa maalinba maalinta ka dambeysa ayaan dib u dhisayaa noloshaydii iyo naftaydii. Allahu akbar, maasha Allah. Wow, well, thank you so much. That's beautiful. Well, thank you. Maxaynu Soomaaliga maxaynu ku odhan jirnay? Mayaxa ma bahalkii buu ahaa? Ma shark buu ahaa? And mise nibiri mise muxuu ahaa? Mise hambabaro? Maasha Allah, welcome. Thank you so so much. Maxay idinla tahay de? Isn't that heestaa markaan maqlay, it's like, wallahi waxaan dareemayay wordska inaan fahmayo already, yeah, and exactly sidii aan moodayay inay tahay ayay noqotay heestii. Obviously this is like laba marxaladba way noqon kartaa tani. Waa mida waxay noqon kartaa qof intuu wax soo jeclaaday, soo daalay, oo dad kale oo dad ku soo hungoobay, ma garanaysaa, hore u soo hungoobay, because marmarka qaarkood qofka aad qalbiga ku sidato dad baa isu soo ekaysiiya. Yaa weji baad iska sidataa, qosol baad iska sidataa, dhaban baad iska sidataa, qaab baad iska sidataa. Yaa Allahu akbar. Yaa shucaac baa kaa yara saaran, laakiin marmarna wuu iskaa tusayaa, marmarna dib ayuu qofkaasi u noqonayaa. Yaa shucaac baa kaa yara gelaya, marna wuu isu soo muujinayaa. Qofkaasaad qalbiga ku sidataa. Marka dadka kala duwan ee, ma garanaysaa, waxa la yidhaha gabadh kun baa la hadla, koobaana ka guursada, ninkuna of course sidaas leeg. Dadkaasoo dhan dad baa kuula soo yara eegeekaanaya oo aad ku yara siganaysaa, markaasaad no, adiga maaha. Ya and marka dambe waxaa laga yaabaa qofkii aad moodaysaba inaad deetana aad isbarataan, aad isjeclaataan, aad isguursataan, aad carruur isu dhashaan. Deetana haddii dee nasiibku idinka xumaado, qofka aad u jeclayd, aad moodaysay qofkii aad qalbiga ku sidatay qofkani inuu ahaa weligii, oo aad, ma garanaysaa, wax walba dul dhigtay, but qofkii ma aha, waa qof u soo eeg, waa imposter. Yaa ma aha qofkii runta ahaa. Dabadeetana waxaad dareentay That's it. Weligay dib wuxu jeclaan maayo, because qofkii la ii qoray, my soulmate, hadday soulmate Ilaahay aynu ka dhigano, but waxyaabaha la yidhaahdo soulmate-kaygii ama twin flame-kaygii, yaa barkaygii kale already waan helay, way shaqayn weyday. Hadduu doono wuu xumeeyey ama way xumaysay. Marka maxaan dee iska lugoynaya? Waxba ma jiraane, ma garanaysaa? Yaa, you've given up noloshaadaad. In badan baad qalbi jabnayd, in badan baad iska dhaawacnayd, in badan baad dhayaysay boogta, in badan baad la baaxa degaysay, and then finally markaad bogsatay oo you've just noloshaadii aad iska raacatay oo out of nowhere, it's almost like Laytal Khadarka oo kale. Yaa, Laytal Khadarka waxaa la yidhi qof aanad garanayn iyo abe qof iyo qof dawarsanaya iyo waxbuu iska soo dhigdhigaa baa la yidhi. And then all of a sudden qof ma aha qofkii, ma recognize garaynaysid, ma dareemaysid inuu qofkii yahay. Yaa, de qofkii waad soo baratay, waad soo martay, waad kala tagteen, you're content hadeer, happy baad tahay, noloshaadaad iska raacatay, ma garanaysaa? Dib baad isu dhistay, qalbigaagii jabay wuu bugsaday. Yaa, and then qof baad baratay, danba kama lihid adigu qofkan iyo arrintan iyo waxan oo dhan. Haddaad doonto suuqaad dib xoogaa baad dib ugu yaro noqotay, bal let me egg, wehel baan iska doonaya haddeer, ama haddii la doono si accidental un baabad isku barateenba. But then tartiib tartiib, tartiib tartiib, qofkii wuxuu u soo ekaanayaa, yaa, qofkii aad ka fikiri jirtay, because this is the real person. Qofkii kanaa ah. So this is the song. Aniga siday waxay xusuustay heestan, waxay ii tustay, nacam, anigoo daalan bay tiri, oo give up gareeyey, oo sii jeestay, oo tegey, oo moodayey wax waliba inay dhammaadeen, ayaad noloshayda soo gashay. Markaasaad dib isu muujisay, iigu muujisay qofkii aan weligay sugayay inuu adiga yahay. And by the time aad dareento, "Oh my God, this is really the person, qofkii waa kan, oh my God, it's the most beautiful thing in the world." Waa suurtagal qofka geeriyo nololba inaad ku kala tagtaan still, laakiin mar walba necessary maaha. Weliba markaad weli yar tahay, ogow, don't haysodhanin, "Oh, qofkaygii baan helay." You don't know, you don't know. Just be grateful inaad qof wanaagsan heshay and ducayso in, ma garanaysaa, Ilaahay idin barakeeyo. But ha moodin weligiin inaa wada joogaysaan. Ha moodin, ma garanaysaa, wax walba inay perfect ay hadda yihiin ay ahaanayaan. Always reserve yourself a little. Jeclow, ha khiyaamayn, ha dhibaatayn, daacadu ahow, u wanaagsanow, u roonow, laakiin ogow, geeri iyo nololba waa lagu kala tegi karaa. Soomaalidu waa very superficial, in badan oo ka mida, weliba nimanku way ku caayaan gabdhaha guurka hadduu guurku shaqayn waayo ama calafku dadka kala kaxeeyo, because isagu wuxuu haystaa inuu calafka isagu gacanta ku haysto. Yaa, noocyada qaar in badan oo ka mid ah actually, ma garanaysaa, because waaba kan qof cusub intaa raadinaya iyo wax cusub. That's not love, waa xiiso. And by the way, remember, xusuusnow, qofka xiisaha badani ee marba gabadh helaya, the most angelic person in the world xataa hadduu helo, cajiib si kasta ah, thank you, hadduu helo, still weligaa ha envy garaynin. Don't ever envy qofkaas. Weligaa ha odhanin, "Allah alla wuu helay, isagu qof buu helay." May, meel baa weligii bannaan. Meel bannaan oo iimaanla lama buuxin karo. Yaa, an ogow, waxaad kaloo ogaataa qofkaasi inuu adiga ku waayey. You're not, don't ever kid yourself. Hays odhanin, "Alla isagu waa kanoo wuu tashadayoo," ama "Iyadu waa tanoo." They don't have you. Kuma haystaan adiga, adiga kuma haystaan. Remember that. Qofka adiga ku waayey wax weyn baa ka maqan. Yaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaad og tahay qofka aad tahay iyo darajada aad leedahay iyo qiimaha aad leedahay iyo inaan meesha aad ka baxday qof kale buuxin karin.